Dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarsa, halkan idinkala socodsiisa anigoo ah Nasre Maxamuud Dhicisa. Barnaamijka arrimaha haweenka waxaynu kusoo qaadanaa wax walba oo ku saabsan horumarka dumarka iyo weliba wax walba oo liid ku ah ama hortaagan horumarka dumarka. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka ama tacadiyada kala duwan ee la kulmaan haweenka, waxbarashadooda, ganacsigooda iyo wax walba oo ku saabsan barnaamijka arrimaha haweenka. Barnaamijka arrimaha haweenka wuxuu si toosa telefishinka STN uu baxaa galab walba oo Arbaco ah ayuu si toosa uga baxaa. Waxaynu ku soo marti qaadnaa misna barnaamijka kusoo casunnaa cid walba oo, maxaa ku rahdaye, arrimaha haweenka u ololeyso misna ka hadli karto. Maanta barnaamijka mawduuciisa aynu uga hadlayno wuxuu ku saabsan yahay kufsiga, dhibaatooyinka uu geysto gabdhaha yaryarka. Weliba waxaynu diiradda saari doonaa, hadduu Eebe idma, kufsigii dhowaan ka dhacay ismaamulka Mandheera, gabar 15 jir ah oo kufsi u geysaday mid kamid a ciidamada ka tirsan ismaamulka Mandheera, weliba ka tirsan qeybta KPR ta. Barnaamijka waxaa marti igu ah galabta, aan irahde, ila falaaqeyn doona Ubax Cabdi Geeti oo ah hogaamiyaha gruubka ay aas-aaseen haweenka ismaamulka Mandheera, gruubkaasi oo loogu magac daray Maendeleo ya Wanawake. Sidoo kale Ubax waxay ka tirsaneed 2013-kii doorashadii dalkani ka dhacday ayay ahayd run ahaantii u tartantay kursiga ismaamulka, aan irahde, kursiga haweenka ismaamulka Mandheera loo yaqaano Woman Rep. Ubax ayaynu kusoo dhaweyn doonaa, iyadaana falanqeyn doonta insha Allah gurubka ay hogaamiyaha u tahay, waxyaabaha ay qabtaan iyo weliba inta warbixin dheeri ay ka hayso kufsiga halkaasi ka dhacay iyo weliba waxaa la sugayo oo xal ah. Ubax, soo dhawo barnaamijka arrimaha haweenka.
Maasha Allah, Safiyo, Nasro, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad ku mahadsan tahay maanta adiga casumtay stationka STN-ta. Aniga runti ahaantii, saa la idiin sheegay, Nasra idiin sheegtay, Ubax Cabdi Ibraahim waa la dhahaa, laakiin waxaan ugu magac dheerhay Ubax Cabdi Geedi. Yes, waxaan u ahay
Waynu usoo noqon doonaa taas, Ubax, balse waxaynu waxyar saareynaa clip laga soo duubay haweenka ismaamulka Mandheera ka hadlaya kufsiga halkaasi ka dhacay, dhibaatada u geystay, weliba sida ay cadaaladda u sugayaan iyo baaqay u dirayaanba weliba madaxda uga sareysa ismaamulka Mandheera. Bal dhanka iyo farsamada haddii aynu ka codsano clipkaasi, dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa gurubka ee aas-aastay Ubax iyo weliba sidaan hore idinkugu sheegayba su-aalahaasna dib ayaynu udhigan doonaa. Bal marka hore clipka aan wada fiirsano.
Dowladdu waa waday, waa imaadeen, isbitaalaa loo waday. Isbitaal waraaqyihii waa la qari, lagu baaray oo saxriirteed lagu arkay, waa la qari. Dowladdu waxba nooma qabanin. Gabartaydu waa dhimatay. Allow anaa talbeelay. Gabartaydu waa dhimatay, nafku ma jirto, 15 jir waa. Dowlad ma jirto, dowlad wax noo qabatay ma jirto. Muumin Reeb aw kuwaasaa agacal noo ah oo noo imaadi lahaa. Dowlad waxba noo qabanin. Bandiiradda maalinka la saarayo kayaataa korkaygaas ku saaray, haddana xaba maqa. Gabartaydu waa naf, gabartaydu waa naf. Allow anaa talbeelay, allow anaa jabay. Waxay noo qabteen ma leh, dowlad wax noo qabani ma leh. Af gubbow cunay kuma qaniina, gubbaa waa la welisiiyey, jug waa la welisiiyey. Gabartaydu waa dhimatay, naf kuma jirto, waa xaraaruugi. Dowlad waxba noo qaban mi, maxay noo qabani? Hoosooda waxa saxriirtoo dhiman oo ay naf tahayba wax ka qaban waaydaa. Dowlad ma jirto, dowlad ma jirto, noomaha dowlad. Waata waa dhimani, naf waa ina amkaan lagu gaaray, in kaleba lama ogo. Waxaan dooranay male, yaan dooranaynaa, yaan dooranay? Gabartaydu waa dhimatay, anaa talbeelay. Qofka cunugiisa kuwaas dhintay aba haddan berga aliska hadlaa. Dowlad ma qabno, ma qabno, ma qabno. Dowlad ma qabno. Gabdhahayna aw, gabdhahayna Muumin Reeb aw, Kuwaasaa anoo eh garab iyo gacalba noo ah.
Ninka soo xoogoo gabadha kala fafaluuray oo dilaaciye oo la geeyey ama isbitaalka, calaamadeeda la arkay, dhiiggeeda la arkay, dhacaankeeda la arkay. Takhtarka waa qoray waraaqda markaas qoray iyo mafiisha iyo barwa waa qariye. 2 beriyaa lagu noqday. Markii dambaad waraaq xumo ma aragtay oo ti iidaha dheheenaad soo saaray. Laakiin insha Allahu bidmillaahi kariim, waraaqdii horta as qoray waa una heli doonaa, annagana raadkeedan waan haynaa, waana soo bixi doontaa haddaad Ilaahay may dhihin.
Iyadoo saxariirsanaa lii soo sheegay, waa baaray iyadoo dhiiggeeda socdo, hoos u go'an, dhinac u go'an. Ani iyo Doctor Axmed iyo habaryarteed Maryan aan baarne. Takhtarka yidhi gabadhaas waxba ma qabto oo warqadda beenta as soo qoray. Waxaan ka codsanaa gabadhaas xaquuqdeeda in liiga qaado oo sharciga la hor keeno aan takhtarka ka codsanaa. Aabbaheed waa waalan yahay, hooyadeed waa masaakiin, aabbaheed waa waalan yahay. Saaka gurigaan kusoo xiriyo.
Waa hagaag. Halkaas haddii aynu ugu soo noqono muuqaalkaasi ka turjamayay dhibaatada, maxaan ku irahdaye, halkaasi ka dhacday, weliba kufsiga hooyooyinka halkaasi ku banaan baxayay. Inta badanna waxay ka tiirsan yihiin gurubka u ololeeya Maendeleo ya Wanawake aan iraahde, ay hogaamiye ka tahay Ubax Cabdigeeti oo halkaa maanta igula fadhiso. Ubax ayaana su-aalaha aan gudageli doona hadduu eebiidma. Haddii aad warbixin kooban aad inaga siiso gurubka aad ku jirto oo aad ugu magac darteen Maendeleo ya Wanawake iyo waxyaabaha uu qabto, xilliga aad aas-aasteen, xilliga uu ku egyahay.
Maasha Allah, Nasra saa sheegtay waaye, Maendeleo Wanawake aruurkan wuxuu bilowday mar horey ahayd. Waxaa waaye 1954-uu bilowday, that is 1954.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye waa ururka ugu horeeye ka dhacay Kenya waqtigii maaragtay Kenya oo Cadaanta haysteen.
Xorriyad.
Waqtigaasuu bilowday, wuxuuna ka bilowday inay xuquuqda haweenka ka hadlaan, mise inay xuquuqdooda hayes, inay baraan haweenka wax karis iyo wax tole iyo maaragtay say ay maaragtay maamulka guriga iyo waxaasay baraan. Iyo waxaa ahayd waxaa kaleeto la baraya waqtiga ayaa iyo waxay barayaan maamooyinka siday aruur u hagaajistaan oo lagacay, maxay la dhahaa, lacagta ay dhahaan ayuuto, inay isku arooriyaan, lacagtiina wax ku qabtaan. Saasaa loo bilaabay mar horeeto, laakiin si ay usoo guureyso hadda waxay taagan tahay waa aruurkii oo maamooyinka uqduudooda ka hadlayaan. Waxaa ka mid ah waxay dhahaan Ingiriiska ay dhahaan GBV, yacni dilitaanka hooyooyinka lagu dilo guriga, mise kufsigan hadda socdo, mise waxay u tahaa ololaha maamooyinka markay hadda siyaasadda usoo istaagaan way u hadlaan.
Aad iyo aad.
Ugu badi waxay ku jiraan committeega, ma aragtay, government oo meeshii oo talada laga soo hagaajiyo mise laga soo bilaabo. Maamooyinkaas ugu badi kuwa hadda national taagan yihiin, kuwa hadda Nairobi xafiiskooda ku yaalo way ku jiraan. Taasna waxay ahayd inay u ahaadaan representative oo ku jiraan meesho maaragtay hadalka laga soo hagaajiyo.
Aad iyo aad.
Marka Maendeleo wax badan ay qabataa oo kaasna kelixaan ahayn, dowladdana way la shaqeeyaan. Annaka dhibkayna Maendeleo haddaa lagu dhaho, from national office ilaa at the ward aan joogno, waxaa waaye waxaan haysanaa 470, yani 470 qof oo wada officials ah, yani dhanteedii dalka Kenya ah. Mandera haddaa usoo noqono, 60 aan ahna annaka.
Aad iyo aad.
Maxaa waaye, from ward haddaa laga soo bilaabo, waxaan qabnaa 10 qof oo representative of office bearers la dhaho. Waxaa waaye waxay qabtaa chair, qabtaa ku-xigeenka, treasurer, secretary, waxaasay qabtaa. Haddaa usoo dhacdid constituency levelna, saasaa u qabnaa 10 qof oo office bearers ah.
Aad iyo aad.
Countiga dhugunteed haddaa usoo kacdidna, waxaan qabnaa 10 officials oo chairlady wadato, vice iyo saas.
Aad iyo aad.
Yani waxaa la dhahaa office bearers, waa kuwii oo hogaanka xafiiska weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka Maendeleo waxaa waaye waa waxaan maaragtay aan voluntary work, yani waxaan aan isoo bixina ugu shaqeyno waay, maogi wax lacag lagu qaato mise oo Adeedna wadato ma jirto.
dowlad ama hay'ad idin wadato.
Yani waa un Maaragtay waxaan annaka haa Hooyooyinkanayto waa un annaka hooyooyin baan ahnaa.
Waxay idinka isxilqaanteen oo haweenka aad kusoo saareen. Aad iyo aad.
Oo waxii hooyooyinka Nairobi ku dhacay, kan Mandera ku dhacay waa isku mid. Annaga waxaa u qaadanaa wixii hooyooyinka meel ay kasta ka dhacaan, hataa duniyadda hadda Soomaalida, Ethiopia, waxay meel ay ahaataba hadday ka dhacda, annaga waxaa u qaadanaa hooyooyin ahaan, haweenka ahaan yaan u qaadanaa, aan u doodnaa.
Inaad ka
Dooditaankan annaga afka maca maaragtay inaan codka ka bixsano weeyaan. Maxaad dhahdid maendeleo haddaa lagu dhaha, annaka dhaqaala ma haysano. Laakiin alxamdulilah, marmar markaa maaragta ku qaylino, maxaa la yirahdaa, MPs iyo Xildhibaanayaasha, marmar waa garab waa nagu siiyaan.
Madaxda. Aad iyo aad.
Maxaa ka dhacday haddaa dhahdid, annaka waxba ma haysano, wax hadduu dhaco waxaan wacanaa kuwaasayto inay nagu garab galaan.
Aad iyo aad.
Marka dhaqaalo oo gaase hadda, for example, waxay ku dhacay Mandera ma qabno, yacni annaka dhaqaalahaas oon kootini ku aadno oo ma haa oo lacagta ku dhiibno, dhaqaalahaas ku dhiibno, mise lawyer usoo qabo, mise ma qabno taa, yacni awooddaas ma haysano.
Aad ku
Laakiin waxaan haysanaa ka qayli meesha, codka kusii darso.
Aad iyo
Wixii meesha ka dhacaya wax fiican maaha. Sidii maamooyinka haddaad arkaysa, kuwaas kulli waa wada Maendeleo Wanawake weeyaan.
Waa la socdaa.
Waxaana weeyaan waa officialka ku jiro 10kii. Maama Xabiiba waxaa waaye treasurer ahayd, Maama Carfan waxaa waaye one of the delegates aywa. Marka annaka waa u codaynaa, waa u qaylinaa, intaas le aan haysan karna. Maxadaa dhahdid ma haysano dhaqaala aan ku orodno.
Aad iyo aad.
Had marmar waxaa ka dhacday case aan xasuusanaya, Ramo ka dhacday, maxaa lagu dhahaa, Elwaq ka dhacday, meelaan ka dhacay ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan annaka aan ka dhihi karna un codka ma ku darsan karnaa, yani ma ka qaylin karnaa?
Siday dowladda ama madaxda maamulka u Maqlaan.
madaxda ha maqlaan. Ugu badi kuwii hadda markaa joogaan waxay aadaan maamooyinka, waxay u wadaan gabdhihii haddaa lasoo farxumeeyo, isbitaalka loo wadaa, dhakhtarkii wixii laga soo qaadi lahaa B3-ga loo soo qaadi, Booliista loo wadi, statementa loo qori, intaas waa u dadaalaan.
Aad iyo aad. Banka.
Laakiin ka badan yani Intaas in ka badan aan qabsan karno oo hadda aan maaragtay awooddaas aan haysano waa iska yar tahay.
Intaas in ka badan.
Laakiin Maendeleo meel ay joogtaba, meel ayan joogin ma jirto. From the ward constituency kulli waa joogaan. Hadday maaragtay arrintan annaka sidii hadda tan nalala soo socodsiiye noola sheegi lahaa, wixii dhacay noola sheego, waan u colaalinaa, waa u qaylinaa.
Aad iyo
Laakiin haddaad wixii dhacay aad aqaanin, waxbana aad ka maqlin, dhibkeeda ay leedahay. Maxaad dhahdid wixii ku dhacay Mandera maamooyinka joogaan hadda waad aragtay waxay kasoo qabsadeen. Tii Wajeer ku dhacday waad aragtay waxay maamooyinka ay kasoo qabsadeen. Haddaad aad informationkii aad haysanin, yani haddaad aad haysanin dhibkii dhaca oo dad qofna kuu sheegaynin, adigana iskama soo kaci kartid inaad dhahdid wax saana dhacay oo waxyaalana inaad hubsato weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaad hubsadin inaad ka hadasho, marmar waxay dhacdaa kuwan been ay sheegaan, annakana inaa beentana lagu sheego ma fiicno. Marka marmar waan hubsanaa, waxaan ku hubsanaa aan ku kacnaa, aan ku camal falanaa.
Waa hagaag, aada umahadsantaha. Haddii aan halkaas ugu soo noqono ee gurubka Maendeleo ya Wanawake iyo weliba sida loo aas-aasay iyo qaabka uu u shaqeeyo intaba, Ubax aad uga bagateen. Ubaxa, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, maalmahan dambe waxaa soo badanaya kufsiga loo geysta gabdhaha yaryarka ah, weliba da-dooda ay ka yar tahay 15 jirka ah. Waxay dhowaan ka dhacday ismaamulka Mandheera sida hadartan aynu ku wada hayna. Warbixin intee la eg ayaad ka haysaa adigoo xaaladda meeshay maraysa?
Nasre, horta aniga waa lii sheegay gabadha 15 jirta marka lagu soo farxumeeye.
Aad iyo aad.
Waxaa iisoo sheegeen Maendeleo Wanawake officials iisoo sheegeen. Waxaan u qaban karana maxay ahayd, maadaama aan joogin markaasayto, maamooyinka wixii la qaban lahaa baan usii sheegay. Ayakana khayr Allaha siiye, way soo qabteena, waad aragtay. Marka horta kufsiga waa wax maamooyinka soo xaqiijiye weyaan. Waad aragtay waxay ka hadlayaan inay xaqiiq tahay, way sheegeen. Oo maxaa hadaa dhahday gabadhii waa isbitaal u wadan.
Ilaa ay waalidkii
ilaa waalidkiiyaa sheegayaa inay dhacday arrintaas, inay dhacday. Annakana markaana loo sheegay waxaan u qaban karno waa u qayladii. Maamooyinkana khayr Allah siiye, way u qabteen, way u qayleen, way u colcolaadeen. Colcolaadkii haddee maxaa ka dambeeya he, maxaa loo qabtay? Maogta marmar waa iska qaylinaysaa, laakiin waad qaylisay, maxaa usoo qabatay weyaan. Ka filanima soconayso. Maxaa hadaa dhahdid waxyaalo badan maa soo galayaa kamid, maxaa kamid ah maslaxa iyo misme aheene kuwii oo sharciga gacanta ku haysteen oo maxaa ahayd askartii wixii Maxakamadii inay gaarin ayay meeshiiba waxaa la yeeray wiilkiin, waxaa la siiyey bond of 100,000, meesha laga soo saaray.
Maxkamadda.
Waxyaalahan kulli kolleyto waxa u sabab ah waa maslaxadii.
Ha, qaab oday ahaan.
Qaab oday ahaan inaa loo bedelo qaabkan. Horta Annaga waa wax horta hayna soo jira weeyaan. Annagoo dhalanaa soo joognaan maslaxa jiri jirtay.
Aad iyo aad.
Annaka nagama bilaawanin, mana dhumanayso, mana dhammaanayso. Maxaa daa dhahdid, waa waxay hooyooyinkayni, awowgeyni, maxaa aheede, dadkan kusoo dhaqan jiray oo Soomaalida dhaqankeeda weeyaan.
Laakiin soo isma dhigi karna meeshaas waxaa ku dhumaayo xuquuqda gabdhaha yar?
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin maslaxadan horta ma la raacaa sideedaba? Maxaa daa dhahdid, waqtigii horeeto oo kootiin iyo wax bilaayaan aanan naqaanin, waxaan naqaanay maslaxadan. Maslaxadan haddaa la raaci lahaa sidii sharciga Soomaalida ku dhaqan jirtay, dhaqankii haddaan ku dhaqan lahayn, waxaan u malaynayaa waqtigii horeeto lagu soo dhaqanayo maxay u keeni waysay xuduudda in la dulmiyo?
Aad iyo aad.
Maxaa dhahdid, dadkii oo maaragtay doqooshinkii oo waxay ku dhaqanayaan waa dad very sincere weeyaan, waa dad maaragtay Ilaahay ka baqaayaan oo dad oo maaragtay waxyaalaha Soomaalid ku go'aan gaaraan ayaa la dhihi jiray doqooshinka ku go'aan gaaray. Maxaa ahayd, waa dhaqankayni. Hataa ugu badi hadda kootiin haddaad aadid, waxaa lagu leeyahay waxay waxyaalaha badan waad xalin. We are lost in between, yani annaka waxaan laba dhexdaan ku jirnaa. Ma kootini rabnaa, kootini ma u dhaqaaqaynaa? Waa maya. Ma maslaxadii Ma maslaxadii baan u dhaqaaqaynaa?
Sharciga diinta.
Waan soo diidnay, ma rabno. Diintii oo culamadayni oo kheyrka laheed oo meesha joogaan, haddaan dhahno culamo idinkaa idin xil saaranne, go'aan nooga soo gaara gabadhaana lasoo faruxumeeye, meeshiina kuma jirno. Maxaa inteen ku suganahay marka? Waa laba dhexdii baan ka baxnay annaga. Maxaa dhahdid, meel aan ku suganaha ma jirto. At the end of the day, annaga waxaan rabnaa un gabadhaas xaqeena ma helaynaa? Maendeleo haddaan ahna ugu badi waxaa lagu leeyahay maendeleo waa nawankii qayladooda waxaa waaye inay nimanaha ay ma rabaan mise maxaa la yirahdaa kuonea, yani inaan mar kasta problem socdo. Annaga problem socdo ma aha, annaka problem soo dhaco seen ku xalinaa?
Ayaa gurubkiina ay
Dhibaato soo dhibaataan la kulumna seen ku xallin karnaa? Maxaa noo fiican? Ma kootiniga u dhaqaaqaynaa, taasaa noo fiican?
Ma maslaxada?
Mise maslaxadii baa noo fiicana u dhaqaaqaynaa? Mise diintayni oo weli hata maslaxadayna ku jirto baa u dhaqaaqaynaa? Laba dhexdayaan ka bixin horta.
Aad iyo aad.
Dad muslimna waa nahnaa. Arrinta horta way dhacday, waa xaqiiqo, wax dhacay weeyaan.
Oo la hubo.
Waa la hubo, hooyo baa sheegaysaa. Ani ma la joogin. Meesha ma joogin. Inay dhacdan kaleeto war uma haayo. Maxaa dhadhadi, indhaha maan saarin, laakiin dhagaha waxaan ka maqlay inay waxay dhexeen. Maamooyinkaad arkaysana maamooyin been sheega ma aha. Waa maamooyin sharaf badan oo ani aan ka dambeeyo weeyaan.
Ood ku kalsoon tahay.
Waxaan ku kalsoonay. Maxaa dhadhadi, horta iyaga waa iga weyn yihiin. Ugu badi ani ayakan waan iska qaataa maadaama aan jee ahaa, laakiin ayakana waa ila jiraan. Marmar waxay leeyihiin, "Ubax, saa maha, saan u dhaqaaqayna, saa ma saan u dhaqaaqayna." Hadalka ayaka maqlo waay. Had ayaka habeen dharaar ay soo wacdaan, arrankii ayakaa soo xaqiijiyeen inay dhacdo. Waxaana weydiisanayaa Mandheera culamaa degan, masaajidkan ku qabnaa, culamadayna waxay ka qabatay mise ta kuwii oo maxay ahayd odayaashayni Maslaxada maxay ka soo qabteen?
Maslaxada. Saddexdii
Maogta ugu badi horta it's not folding, yani gacantaan inaan duubanno, wixiina helay inaan ka figna ma aha, wixii waana helay.
Sidee loo xalin karaa?
Sidee loo xallin karaa? Inaan isku afgaarno weeyaan. Ugu badi waxaa lagu leeyahay, "Maya, kootini aan rabnaa." Waa yahay.
Aad iyo aad.
Kootini waan rabnaaye, duqooshinkii iyo culimadii iyo maamooyinkii iyo wixii deganaa Mandera manugula leeyihiin? Manugu garab siinaysin? Kootini waan aadaynaa. Kootini waxyaala badanaa la rabaa. Dad waxaa ku leeyihiin NGO ka dagaalayso oo kan dharaartii ilii sheegay ilaa maanta baan aan daba socdaa. Dad yaan weydiisanaya, gabadhan dhibaa loo keenay, maxaan yeelayna, maxaad noo qaban kartid?
Sidee Cadaaladeeda u heli kartaa?
Sidee cadaaladeedu heli kartaa? Maxaa noo dan eh? Annaga waxba ma haysano, maana garabna siiya, nala istaaga, gabadha dhibaa loo keystay, dhibkaasaan ugu baxnaa. Ilaa hadda majiib ka haysane.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aad faalooyinka ugu bixisay, Ubax. Gabadha waxaa kufsaday, sida la sheegay, nin ka tirsan ciidamada KPR. Ilaa iyo haatana cadaalad ma helin. Bal taas ayada ah sidee ay wax u jiraan haddii aad inoogu waranto dhinahebe cilada ay ka jirta ay gabadha cadaalad u heli laadahay, ninka yaa sida garab u siinay?
Horta maxay ahayd, qof shaqo ku jiro oo la shaqaaleeyo, dowladda shaqaalaysay, iyo qof iska socda isku mid maaha. Kan ugu fudud oo lasoo qaban karo waa qofkii shaqaalaysan oo dowladda soo shaqeynaya.
Taas habeen.
Maxaa daa dhahdid, meelaad u hagaagaysad haysataa.
Aad iyo aad.
Maadaama ninkanayto la shaqeynayo KPR ta, weliba dowladda ismaamulka Mandheera inuu ka shaqeeyo, Waa tii ugu fudud.
weliba dowladda ismaamul, la wada ogyahay.
Maxaa daa dhahdid, meelaad ku toosaysa helaysaa, countiga ku toosaysaa, ismaamulkii Mandheera county ku toosaysaa. Annaka dhibkaanana qabtay, maxaa noo dane? Xataa ayaga waa kula taaganaan, waa garab ay ku siinayaan inay ninkaas kootini u wadaan.
Shaqo laga saaro, kootiina la geeyo, yaa samayni? Mandera County way samayn kartaa. Laakiin haddaaba meeshii oo musuq maasuq ku jirto, wax qaris iyo waa run, Ilaahay aqaana, annaka ma naqaano, laakiin waxaa lagu yiri takhtar baa loo wade, takhtarkii baa soo xaqiijiyey. Hadduu takhtarka soo xaqiijin, hadduu dhaho waa been, kootiinina gey ha dhaho, hadda shayd ha baxo takhtarka, anaa fiiriya gabadhaas waxba kama jiraan ha dhaho.
Aad iyo aad.
Soo
ilaa iyo haata wax caddaa warar sax eh lama hayo.
Waa haddaad dhihin wax sax haddaad haysanin, waxaad kootiini ku adays gacmahaada fa xiran. Maxaad dhahdid takhtar kama haysto, booliistii kama haysto. Wixiina anagana inaan isku daba soconno aan every other time aan ka hadalno, gabadhii waa lasoo farxamay, gabadhiina waa xaqeeda wuu dhumayaa. Maxaa noo dan eh? Maxaa noo tala eh? Qayli kali waxba ma tarayso. Annaka waan qayline, laakiin kuwii aan garabta nagu siin lahaayeen intay joogaan? Waxaa ka mid ah culamadayni, waxaa ka mid ah odayaasha oo degana Mandera. Maxaad nooga aamusteen? Maxaad shub maxaa yani maxaad u dhumiseen gabadhan yarta xaqeeda? Because at the end of the day Ilaahay berrito waa ku weydiisanayaa.
Aad iyo aad.
Jiiran ahaan uu ku weydiisanayaa, culamo ahaan uu ku weydiisanayaa, leader ahaan uu ku weydiisanayaa. Maxaa la aamuste? Dhibkii waa dhacay, waad aragtay. Haddaadaad xaqiijinin oo waxaan beene ma dadkaa laisku keenoo la weydiiyo.
Oo la xaqiijiyo.
Dakhtaro Ha la xaqiijiyo. Dakhtaro, adiga gabadha ma lagu keenay? Haa, waa lii keenay. Ma run baa waxaan dhacay? Ma run baa? Maad ku aragtay? Ha dhaho maya mise haa. Haddee wixiina ma soo socdaan, haa ma jirto, mayana ma jirto. Meeshaan isku daba wareeganaynaa every other time, iska qayli ah tii qaylinaysa weeyaan. Magaca annakana aan loo bixiyo waxaa waaye Maendeleo Wanawake qaylinayaan. Haddii intaas keli aan karayna annaka, qayli keli aan karaynaa, waana qaylinaynaa.
Waa hagaag, aad umahadsan tahay. Falkaas markuu dhacay ee dhakhaatiir ayay la kulantay gabadhaasi loo geeyey, sida ay wax u arkeenna weli umaysan sheegin. Waxay ku eedeynayeen dadka halka maanta videoga baan ka daawanay, weliba haweenka, inay qariyeen, balse taas ma jirtaa cid aad weli kala xiriirtay oo aad adiga xog ka heshay?
Waan kala xiriiray, waana la hadlay maamooyinka. Markaa iisoo sheegeen, dabaraac baan hagaajiyey, maan iska aamusin. Dabaraac markaan hagaajiyay, ilaa waxaan aaday national, waxaan la hadlay director of children's department oo jooga Nairobi.
Aad iyo aad.
Markaan la hadlay, wixii waxaa la yiri un xaqiiq keen.
Xaqiiqi.
Ha, wax xaqiiq ah keen. Maamooyinkin wax xaqiiqa ma haysta. Maxaa adaa dhahdid wixii waa la bedelay leeyihiin. Ani waan arkin, mana joogin, laakiin waxaa laigu dhahay waa la bedelay. Haddee wixii la bedelay maan geyni karaa? Ma geyni karo. Maxaa the end of the day waxaan xubsanay inaan geynayaa, wixiina sharci ma aha. Waxayna horta waxa haataba waa musuq maasuq lagu hagaajiyey, wixiina waa lasoo hadlay. Intaasna kuma maamusayno annaga. Haddaa rabta soo qor Ama bedel, laakiin annaga waxaan rabnaa un gabadhaas xaqeed la helo.
ama bedel. Aad iyo aad.
Diyaaraan u nahnaa inaan aadno meeshii ugu sarreyso, inaan kasoo salgaarno gabadha la faraxumeeye. Xaqiida waa in lasoo ridaa. Way ku qasban yihiin reer Mandera. Anigana hadda waxaan codsanayaa culamada inay Mandera joogaan. Waan aqaana ha inay shaqo fara badan soo qabsadeen, anaa shaahid eh.
Inay ka hadlaan.
Maxaa daadade ma aamusaan. Waa dad maaragtay culamada dad ajecli oo Mandera degan. Waxyaala saan hadday dhacaan way qayliyaan, ayakana way ka hadlaan. Waxaana leeyahay ana waxaana weydiisanayaa culamada inay garabka nagu siiyaan gabadha xaqeeda ha loo raadiyo.
Waxaa aada u mahadsan tahay. Inta badan waxaa la sheegaa inay dhacaan falal kufsi ismaamulka Mandheera, balse uusan kufsigan ugu horeynin sida la sheegay. Adiga dood aad ka dhawaajisay Ramo iyo weliba deegaano kaloo lamid ahna ay ka dhaceen, balse ay qarsoon yihiin. Gurubkan aad hogaamiyaha ka tahay, Maendeleo ya Wanawake, maxaa idinkaga qabsoomay xagga iyo kufsiga? Sidee aad u suulin kartay?
Annaga horta Maendeleo ahaan waaban ku dheheba, ma ogtahay, qaylima wax kalaan haysano ma jirto. Kufsiga hadda dhacay Mandera way badan yihiin, way fara badan yihiin, oo Ramo ay ka dhacde, oo Banas ay ka dhacde, way qarsoon yihiin, yes. Mandera tan iska dhaaf, tu isbitaal lagu tolaa jirta, si xun loo soo farxumey gabadhaas, si xun loo soo gogooyay.
Ahayd maxaa la dhahaa, way sheegaan waxay dhacaba. Marka haddaanaan media ahayn meesha ma soo gaari lahayn. Khayr Allaha siiye dadkaas, waana garo qabteen, waana la staag every day. Waxay waa isoo wacaan, waxay weydiiyeen, "Ubaxa, waxaana dhacday arrintan, maxaan ka galnaa, seen sameynaa?" Annaka qaylidaas ma ogi waxaan u qabanay ma jirto. Arran badanaa dhacday oo qarsooman oo la qariye. Hata haddaad ka sheegtid, hadda tanaaba dhaantaaba, at least ilaa one week laga hadlayo, two habeenaan ka hadlaynayo, waa isku dhamaatay.
Subaxii
Subaxdana waxba kama jiraan, waa caadi, yani waxaa loo qaata waa iska caadi weeyaan. Marka tan iska caadi maaha, waa arran maaragta oo argagaxis oo arran xun weeyaan. Diintaynana ogolin, dhaqankayna Soomaaliyana ogolin. Yani waa ta markaad iwacaysay shirki markaan ku jiray yan markaan dhahay, was excusing myself, waxaan ku dhahay meel baan u ordayaa, wax saana Mandheera ka dhacay. Waa yaabeen, waxay dhaheen, "Ay, annaga waxaan u malaynay inaan dhinacan kale waxaa ka dhacayaan, Muslim waxaas ma sameeyaan." Markaasaan ku dhahay, kulley hadda way dhacday, waxuna way dhacaan. Waxay ku dhacday, sababtay ku dhacdana waa waxaan hadda ogaano. Waxaad dhahdeen ma naqaano maxaa ku dhacday. Waa idab daro wax kale ku dhacday. Maxaa waaye? Because kuwan dadkan caruurtan waa caruur loo soo tabagare oo maaragtay diinta soo barteen, wada Muslim eh, wada Soomaali eh, isku dhaqanaan ahna, isku diinaan ahna. Maxaa hadday edab darro ahayn, maxaa kaleeto oo mise ugu badi waxay dhahaan because dadka waxay isticmaal darooga isticmaalaan. Waad aragtay Mandheera waxaa ka dhacayo, daroogada markaas lasoo qabanayo.
Aad iyo aad.
Ani waxaan leeyahay, ma annakii oo waalidkii iyo xilkiina saaran maan iska dhaafnay xilkayn Ilaahayna saaray? Wixii baan mas-uuliyaddii baan waxaan u malaynayaa annakoo waalida iska dhaafna u malaynaya, because annakoo waalid eh, annaka waana waalidana soo koriyey, intana soo gaarsay, weligaa wax xun maan maqlin waqtigaas.
Aad iyo aad.
Laakiin haddadan anigu waxaan u malaynayaa xilkii Ilaahayna saaro oo aas Muslim ahaan mise aas waalid ahaan baan iskaga dhaafnay. Wixii baan ka farabaxsanay, caruurtiina meeshii ay ku dhumaayaan.
Waa hagaag. Weli mas-uuliyiinta ugu sareysa ismaamulka Mandheera, cid walbaba ha ahaatee, ma ka hadashay falkaasi kufsi marka laga reeba groupkiinan Maendeleo?
Ha, oo kuwii maaragtay county assembly MCAs ka hadleen.
Aad iyo aad.
Waad aragta umalaynaa social media markay ka dhawaaqayaan gabdhaha iyo oo maaragtay MCA-sha meesha Mandera way ka hadleen, aad iyo aad ay ka hadleen, aad iyo aad ayna xoogayna siiyeen, garab ay nagu siiyeen. Waxay dhaheen annaka idinka dambeynaa, socda. Way ku mahadsan yihiin kuwaas ayakana MCA-sha way ku mahadsan yihiin. Waxaana ku leeyahay horta Mandera County haddaa usoo noqdo, leaders oo Mandera, qofkii hadal noocan loo sheego oo qabanayna ma jirto. Kulligeed haddaad u sheegto, MP ahaata, MCA ahaata, had usii sheegto, wax waa ukula qabanayayaan, qofkaa diidaayo ma jirto. Laakiin qaabkii loo sheegaya markasta waxaa waaye waa hubsanaynaa, because wax lama ordo. Kuwaana waxaa waaye waa dad xildhibaanaan oo dad ma ah. Haddaa waxaan u sheegtid, ugu badi dad waxay u qaataan waa wixii ka dhacaya hadda adduunka. Maya, hadduu dhammaalana ahayn anna Soomaali ka dhacaya, wax yar hadduu dhaco qabiila loo bedelaya. Kan asaga kane, kan isaga qabiil kane, waxna qabiil uma taagno. Maxaa daa dhahday gabar yar oo Qabiil uma taagno.
Qabiil uma taagno.
Dadkana annakana xildhibaaniyaa sheegno. Ani horta aas ahaan Ubax haddaan waco haddadan, haddaan waco telefon waa liiga qaban. Any MP from any area haddaan dhaho dhibkaana i haystaa, wallaahi mar badana garab igu siiyeen, mar badanaan ila soo istaageen. Waxaasna ma dhihi kari qof soo istaagay ma jirto. Qof kasta maanta oo ka danqanayo hadalkaas oo maqlo aan ka danqanayna ma jirto, oo reer Mandheera mise xildhibaan eh oo Mandheera kasoo jeedo.
Walbaba.
Mas-uul walbaba waa kan daqanayaan, waana ka xumayay. Waad aragtay MCAs waxay sameynayaan oo kuwa maxay ahayd MP-yaasha waan la hadlay, waxay dhaheen sii wada, waxaan ka qaban karana waan ka qabanayna, laakiin soo hubsada. Marka dad ugu badan waxay leeyihiin dadaan soo dooranay, dadkii aawe? Dadki inaa loo sheego soomana waa u sheegnay, waan ka suganayna waxay noo qaban doonaan. Waxaana leeyahay waana la istaageen, waana la istaageen. Qofkii kale aan la hadlin arrintan aan kala hadlin, been makuu sheegaya, women rep maan wacnani, mana la hadlin. Ha.
Waa hagaag. Dhibaato intee la eg ayay la kulmaysaa gabadha kufsiga lagula kaca xagga maskaxda iyo weliba dhanka bulshada?
Haba sheegin. Adoo gabadh ah weligaa lagu guursanin oo 15 jir ah Amaba ka yar.
Amaba ka yar.
Wax yar oo hadda 3 years la sheega iska dhaa, waxay aqaantaba iska yari, laakiin tan 15 jir ah mise 6, 7 years ah lasoo faro xumeeye, at the end of the day, every other time faraha loo fiiqaa. Waa tii Waxay ka qaadaysaa depression, waxay ka qaadaysaa yani self esteem ma qabto gabadha. Mar badan hadda hadday hataa la socoto gabdhaha oo maaragtay kheyrkeeda yaala, hadday la socoto ma fi maxaa ka mid eh, waa gabartii lasoo kufsada weeyaan magaceeda u baxaya, mise hata kam familygii ay ka dhalatay waxaa loo bixinayaa waa kuwii gabdhihii laga soo kufsaday. Waxaas magac hadduu kugu dhigo Ha, family waxaa la waa la takoori, waxaaba lagu dhahayaa tii lasoo kufsaday weeyaan.
In la takooro family.
Yani waxaad ka qaadaysaa niyajab iyo adoo maaragta moraal aan qabin. Mar kastaba waxaadan leeda maxaa lii dhihi doonaa mismahena gabadhii waa lasoo faraxumeeye, isbitaalna looma wadin, at the end of the day waa la qariye, waa soo uroobi. Siday Soomaali dhahayaan, ani kuma sheeg ku sheegi. Shantii biloodaba sheegtaba inteed ka bilaab ma lisoo kufsad maa dhehaysaa, because mar hore waaba sii qarisay mogta. Waa lisoo farxumey maad dhehaysaa, maxaaba lagu dhahaya marka family gabadhii kisa ka dhasha weeyaan, kisa dhashoy baa lagu leeyahay. Wixii midibta koor baa kugu dhacayaa at the end of the day. Adigii xataa guur haddaa u imaado, qofka guursana ma jirto. Maxaad Waxaa ka quursatid oo mustaqbal dambe baad qabin.
Inaad dambe aad ka quustid.
Maxaa daa dhahda waa tii Ha, waa tii lisoo kufsaday, waa tii iyadana waxay iyada jecleeda ma ahayn.
Aad iyo aad. Waa qadar Allah.
Waa qadar lagu qasbay iyadoo maskiin oo 15 years maxay iska celin kartaa nin oo 20 gabadha 15 years ma iska celin kartaa? The only thing ay samayn karta qayli. Gabadha baxdi markaa guriga la geliyay ilaa galabtii qaylinaysa, qofa maqlin aan jirin. Maqlina qof guri kuusoo qaraacaya ma jirto. Waxa maxaa ka dhacaya gurigan? Qaylidan inta kasoo baxaysa dad ugu badi dantayn ma daneeyaan. Before waqtigii horeeto, waqtigayni hataa gabar haddaa oysa waa la daynanay jiray. Jiraana ku weydiina maxaa haddaa dhahdid annaga hooyooyinkayn hooyo i dhashay ma ogi hooyooyin ahaa jiiraankayn kulli hooyadayna wayaan. Hadda gabar lama hadli kartid, waxaanaad samaynaysa qalad waa ma dhihi kartid. Maxaa kaa gale, ma dantaada yani hadala kugu xumaynaya. Laakiin annaka waqtigii waa lala soo tumi jiray, maama jiiraana lasoo tumi jirtay because waa hooyadayni.
Aad iyo aad.
Hooyaan hadda waqtigan haddaan socono ma jirto.
Waxaa ma jiraan.
Waxaa ma jiraan. Xataa waayegelihii iyo advicekii gabdhaha lasoo siinayo. Ani hadda tan gabdhow saan ma fiican, waxaa leeyahay, "How is that your business? Maxaa kaa gale? Ma shaqadaad ka dhigay?" Marka waxiiba waxay noqotay conservative, yani annaga kulli waan guriga hadda taa laga qaylo ma fiiriso, ma danayso. Waa un socotaa gurigaasa laga qaylo, wax laga qaylina maqan, maxaa u fiirinaysa, maxaa shaqadeed? Marka annaga wixii responsibilitygii xilligii Ilaahayna saaray as maxaa ahayd waalid ahaan mise leaders ahaan aan dhabarka soo qaaday maba qaadanayna, responsibilitykeena ma jirto hadda.
Wuu sii yaraanaya.
Waxa uu sii yaraanaya. Waxaa ugu leeyahay 15 uu jiraaya, aqligiisuu leeyahay.
Aad iyo
Annakoo 20 tumi jiray, hooyana tumi jirtay, kan hagaaji, kan kax soo qabo. Hadda waxaa sama wax kastaba isla weyn, gabadha iyadaa isla weyn, wiilka asagaa isla weyn, wax ka maqlay waa iska yar yihiin. Marka dhibaatada meesha jirta taa adduun isku bedelay. Wax fara badan weeyaan dhaqankayna Soomaaliya daroogada ka mid ah. Ceeb iska dhaafi, nin weyn oo sigaar wadada ku cabayo inuu qarsado wuu soo qarsanay, wuu soo cabay, wuu soo noq iyo sigaarkii iyo drugkii iyo waad aragtay.
Banaanka lala taagay.
Banaanka lala ilbaxnimo ma ahaan, waa wixii xugga naka noo wada weeyaan.
Waa hagaag, aada umahadsan. Kufsigaani ee Mandera groupkiina ee Maendeleo ya Wanawake aad kala kulanteen ugu horeyn madaxda ismaamulka iyo cid walbo ay khusaysa gooni ay ugu fariisteen?
Maamooyinka ma ogi Mandera joogaan dad ay la fariisteen ma ogi. Ani aas ahaan ubaxa qofaan telefoon ma ogi, qofaan la fariisto la hadlay waa director international, director national Nairobi joogo.
Nairobi joogo.
Kaasaan la hadlay, wixii baan sidii dhac u sheegay, wixiiba igu yiri xaqiiqkan.
Xaqiiqid.
Xaqiiqkiina maan haysanin, maxaa dhahday wixiiba waa lasoo haleeyey. Marka alaaya xaal ani waxaan ku dhahay xaqiiq aan gabadha horta waa lasoo farxumeeyey, wax nooga qabo. Haddaad wax qaban karba ma qaban karo ani i dheh, annakaa meel ka bilaabay naqaanaay. Marka wuxuu dhahe consultation baan ka qaadanaya, waan wacayaa Mandera County Commissioner wacayaa, igu soo laabo, waxay dhahaan anaa kuu sheegayaa muxuu ga soo go-aan gaare. Hadday nagu qasabto inaan kootina waan aadinaa.
Waa hagaag. Kufsiyo kala duwan ayaa ka dhacay si camal ee ismaamulka Wajeer sida aynu wada ognahay. Haddii aad warbixin kooban aad inaga siiso, maadaama aad tahay gabar ololeyso ee arrimaha haweenka iyo weliba tacadiyada ay la kulmaan, sida aad hore u sheegteen waxaad tiri nooma kala dugno ururka iyaga, wax walba waa ka hadalnaa. Ismaamulka Mandheerana wuxuu ka tirsan yahay gobolka Waqooyi Bari, Wajeerna sidoo kaleeta. Waxaa laga soo tabinayay gabdhooyin dhibaato halkaasi ay ku dhacday, weliba mid inkastoo maxkamad lasoo saaray arrinteeda. Waxaa maalmaha dambe lasoo baxayay 3 jir la kufsaday.
Sax, horta arrintii Wajeer markay dhacda, mar Ilaahay anaa liisoo wacay. Waxay soo waceen KBC Iftin. Markay soo waceen arrintaas saana dhacday, Wajeerana ku dhacday, qofaan telefoonkaada siinaynaa la hadal. Wiilkay soo wacay isagoo Taita Taveta jooga uu soo wacay, waxaan xasuusanahay. Markuu soo wacay wixii arrintii siduu u dhacday ii sheegay. Laakiin wiilka markuu ii sheegay iimaan sheegin inay gabadha lasoo farxumeeyo. Wuxuu dhahay gabadhaanayto ninkan walaalkaynoo chiefka eh gabar ogono waa asagaan school fees ka dhiibayaa, saasuu dhahay. Marka meel duuru u wade mise guriga u wade, dharku maraduu ka bixiye, wuu sawire, social media wuu soo dhigay, wuu yiri. Haddaa rabtana sawirka waan kuu soo diraa, wuu yiri. Markaasaan ku dhahay ani ha iisoo dirine, number aan ku siinayaay, gabdhaha joogaan Wajeer Maendeleo Wanawake chair iyo deputy aan kusoo siinayaay, ayakana usii sheeg, anigana waa usii sheegi. Waxay ka dhaci doonto waan kolleyta waad ogaan doontaay. Waayahay, uu yiri. Nambarkii aan siiyey Mama Ruqiya chair iyo mama deputy aan siiye. Wuu la hadle. Gabdhihiina waad aragtay waxay sameeyeen. Arrintii way qaateen, mana la aamusin, waa kii alculaadeen, waa kii ka qayliyeen. Ilaa shalayto waxay la hadleen, darato waxay la hadleen national chair lady Maendeleo la hadashe oo Wajeer eh. Waxay la hadashe DPP office, waxay la hadashe the director children's department.
Aad iyo aad.
Gabdhahaas ma aamusin, waxayna la soo hadlay ma jirto. Arrintii ilaa keeskii laga soo qaaday Wajeer markaa la keenay Garis, waxay ka codsadeen ina laga soo qaado.
Kufsi loo geystayna waa la sheegay ismaamulka Wajeer.
Wajeer.
Taa ayada ahna xaqiiq miya?
Ani hortaas wiil iyo 17 jir waa wiil weyn, aqligiisa lah. Hadduu ahaan lahaa caruurta dhinacaan kasoo koreen, marmada waxaa dhihi karta waxba ma aqaanaan, laakiin hataa 15 jir oo ka imaada dhinacayna waa dad aqli badan weeyaan. Maxaa ku qasbe wiil 17 jir inuu gabar yar oo 3 years eh arrintaas ku hagaajiyo? Waa wax la yaab le weeyaan, waa wax maaragta arran yaan ka xumaaday. Aan waxaan waan isla ooyay aan ku leeyahay. Waxaan dhahay annaka, I don't know, waxaan u malaynayaa adduunka dhammaadkiisa weeyaan. 3 years, very unfortunate.
Geysanayo.
Kufsi loo geysanayo.
Waxagaag aada u mahadsan tahay. Xilligan sida aynu wada ognahay iskoolada iyo waxbarashada way xir yihiin sababo la xiriira cudurka COVID-19. Haddana waxaa lasii sheegaya oo la tabinayaa inay jiraan gabdho fara badan oo uur leh oo guryaha joogaan, sida madaxweynaha uu ka dhawaajiyey, walow aysan ka dhicin gobolka Waqooyi Bari aysan, laakiin laga soo tabiyey gobolada kale Kenyaanka. Marka taa ayada aha maxaa sabab u ah?
Waa horta waxaa sabab u ah dadka badi waxay yiraahdeen caruurta iskuulka guriga joogaan. Waxaan ku leeyahay hataa haddaa guri joogaan, hooyaa joogta ya waalidaa joogaa. Waxaan u malaynayaa maamul darada wiilishii iyo waxay ahayd gabdhihii la isku dhaafe. Annaga waqtiga aad kula dhalin adoo wiila meel islama fariisataan. Mana ogolo, hooyoyo kama ogolaan, annagana ma ogolo. Maxaa dhahdid wiil iska socdo gurigayga inuu imaado, gabadhayda la hadlo, macquul ma ku taha?
May.
Ma soconayso taa. So ani waxaan u malaynayaa dadkii oo maaragtay waxay ay hadda dhahaana freedom waa wixii annaka naarta noo wada weeyaan. Freedom waa wax la dhaama jirto halkan.
Dhibaatooyinka inta badan ay u dhacaan.
Exactly. Markii lagu dhahe dadkaanayto waa lagala ilaaliyaa. The kids maaragta markay adolescence markay joogaan, qaangaarka markay gaaraan 15, 17, 18 meelahaas, wiilasha ma ogtahay haddana oo peer group waxa dhahaa jira, waa waxay sheekaysan hadda ugu badi waxay ka fiirsadaan social media. Waxaanad ka arkaysin ma jirto. Haddaad cunugaad telefoon u gado mise iPad waxa ahaataba aad u gado, waa inaad ka xirtaa. Waxyaalo ugu badan inaad ka xirta weeyaan, inaa ayay fiirsanin misma aheene inaad la hadasho weeyaan. Waxaan anaka diintana ma qabta, ha ka fiirsanina, ha fiirsanina, wax xun weeyaane. Xataa la hadal ma ahaba inaad ka xirto way completely. Annaga hadda waa nagu qasabtay inaan telefoon u gadno mise iPad mise laptop inaan u gadno. Maxaa daa dhahday online ay wax baranayaan. Marka waan ku qasbanaya inaan u gadno, macallimiinta ay dhaheen u gada. Markaa u gadana waan ka xiray wixii aan laga xiray, wixii xumaa oo laga xiray waan ka xiray.
Aad iyo aad.
So ayaga waxay ka fiirsanayaan casharada inay ka bartaan, mise hata wax kale iska dhaafay telefishinka waad aragta umalaynaya movieyaasha soo galayso, waxyaalo maaragtay oon fiicneen inaad fiiriso.
casharada inay ka Marka waxaa leedahay maxaa sabab u ahaa leedahay arrimaha social mediaha inta badan?
Ugu badi waxaa waaye waxaan u malaynayaa nisaan aan ka fahme waxa social media ka fiirsanayaan iyo telefishinka waxay ka fiirsanayaan iyo Maaragtay, waxay ay ku Ay sahilka u malaynayaan mise wixii ay ka maqleen kuwii oo maaragtay peer group, kuwa oo maaragtay isku da'a yihiin.
Sahal u maleeyaan.
Waxay waa sheekaystaan dadkan. Wax ani la ii sheegayna hooyo ahaan mise aabahaan lagu sheegayna ayaa isku sheegaan. Wixii baa waxay u qaateen waa wax fiican, waa soo tijaabinaynaa.
Aad iyo aad.
Waxay tijaabiska waxaa keenayaa dhibkan uu keenayaa.
Waa hagaag.
Annagana alxamdulillah horta muslimiin aan ahnaa, inaan diintayno si fiican u dhuujisano iyaan raacno, dhibaatana nama soo gaaraysa umalayna, laakiin hadda waan lugta waan kusii gashano, waan kusii
Waa hagaag, aada umahadsantahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Waxaan kaaga mahad celinayaa. Baaq intee la eg ayaad u diraysaa adigoo ku hadlayo afka Maendeleo ya Wanawake, hooyooyinka, waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, baaq intee la eg ayaad u diraysaa, weliba baaq intee la eg oo ama aad u diraysaa ismaamulka Mandera si ay u helaan cadaaladda reerka gabadhaas dhibaatada loo geystay?
Horta waxaana leeyahay, waxaan u baaqayaa, arrinta way dhacde. Waa xaqiiqa wax dhacay weeyaan. Waxaana leeyahay inay maamooyinka hadda ka oynayaan mise ka colcolaadaan dhibaatadaas, culimmada inay ku garab qabato, runta meel ay jirto soo ogaadaan, gabadhaas xaqeedana la baadinaynin, la dhumanaynin. Maamooyinkana waxay xaqiiqi markay haystaan ha ku talaba qaataan, annaka ka dambeynaa. Anigana dhinacan waan kasoo waan meel waan kasoo salgaari, ayakana inay yay aamusin, inay kasoo salgaaraan. Dhakhtarkiina aadaan ay dhahaan annaka noo sheeg inay run tahay in wax xaqiiqina sii, inay kasoo salgaaraan. Waxaana leeyahay annakana waalid ahaan, waalid waan ahnaa kulligayn, caruurna waana leenahay, caruurtan inaan ilaalino weeyaan.
Taxadar
Xilkii Ilaahayna saare waalid ahaan inaan qaadano. Ha isku dayin inaad dhahdid wiilkayga waa 20 jire, ma qaraacayo. Qaraac hadday kugu qasabdo oo inaad aragto ina wuxuu hagaajinayo, ha ku dhaafin. Haddaad aragto inuu kutumaayo, because is bigger than you, haddadan waa qof gaangaare weeyaan uu kutuma, haddaad ka cabsatid, culamaa joogtaa la hadal, odayaa jooga oo jiiraankaada la hadal. Wixii horta dhaqankayni Soomaaliya ku dhaqan jir haan soo celino. Maxaa daa dhahday dhaqanka horta waaban ka dhumnay completely.
Waa naga suulay.
Waa naga suulay dhaqanka kufriga aan isku fiirinin, inaan dhaqankayn iyo diintayna waxay qabto, ugu badi diinta muslimta waxay qabto inaan ku dhaqano weeyaan, inaan ku dhaqaaqno. Hooyooyinkana in xilkii Ilaahayna saaray gabdhaha ugu badi, aabooyinka waxay dhahaan gabdhaha hooyaa leh, hooyo gabadhadaa leh, waana run.
Taxadar.
Taxadir ka qaado, gabadhaad ilaali. Waxyaalo oo maaragtay marmar dadkan waxay ku dhaqdaan gabadhan waa yar tahay, waan ku korinayaa, waxaasatoo afkii ayuu noo gelinin gabdhaha. Mise nimanaha waxay u qaadaan taas waa liisiiye, waan soo korsanayaa. At the end of the day waxay keenaysaa dhib kaleeto. Mise mahene gabadhan waa ogoone, maxaan yeelayna, anaa iskuulka bixnaa, laakiin isiya waan guursanayaa. Waxaas in lafta loo gelin diro Haa, dad maxaa haddaad dhahdid excuse baa lagu siinayaa.
Duruuf in looga faa'iideeyo.
Mar waxay ku leeyihiin gabadha anaa iskuul ka soo bixiyey, waana laysiiyey, waalidkaa i siiyey. Taas waxay tusinaysaa inaad gabadhan waxaabaad tiri ninkaan adaa le, waa ninkaagii, Gabadhan adigana naagtiisi weeyaan.
Inaad gadatayba.
Maxaad u wafgelinaysaa hadduu naxariista Ilaahay kasoo qaado u bixiyo school fees inuu ka dhibo?
Inuu ka bixiyo.
Ha ka bixiyo school fees. Hadduu Ilaahay isku keen qoro inay isguursadaan, Cid celin kareeto ma jirto.
Cid celin karta malaha.
Laakiin yaan af isku gelinin, yaan dhahin gabadhaan soo korso waan ku siinayaa, wax dhibaato keenaya weeyaan. Inkasto ay jiri jirtay waqtigii horeeto gabadhayd ama gabadhaan waxaa la siiyey maamadan hooyada, caruurtayda hooyadeedii waxaa laisoo siiyey iyadoo markaas dhalatay. Waa run, waxay jiri jiray weeyaan, laakiin waxay hadda waxay sidii horeeto maha, dhaqankii waaba ka wareeray. Marka inaan isku dayno hay ay noqonin.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Ubax Cabdi Geti oo ah hogaamiyaha gurubka ama aas-aasaha Maendeleo ya Wanawake oo ka howlgala ismaamulka Mandera. Waxaynu galabta halkaani ku wareysanaynay kufsiga ka dhacay halkaasi, weliba kufsiyaal kale oo kala duwan oo ka dhacay ismaamulka Wajeer ayaynu galabta halkaani ku falanqeynaynay. Waan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka ay u falanqeysa. Aadan kaaga mahad celinaya, Ubax. Kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha haweenkii, weliba telefishinka STN.
Jazakum Allah khayr.
Dhanka kaamerada waxaa iga saaciidaya Injiroge, dhanka farsamadana waxaa gacanta igu hay Been. Ayagoo isku duwan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo umahadsiin. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay, halkaan idinkala socodsiinaysa anigoo ah Nasre Maxamuud Dhicis ah. Waxaa kaalin weyn igala qayb qaatay Cabdinuur Alxaaji oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka STN. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idin kaaga tegaynaa sidaa iyo amaana.